Horta maanta annagoo Dhulbahanta ah, Isaaqaanu 10 qarni ka adkayn inaannu tollo ayay ama hiil u dayanno nidhaaho ma aha. Waanu ka adagnahay, waanu iska celinaynaa, waanu iska celinayn jirnay, waanu la dirinanaa. Waxaana Ilaahay mahaddiisa mar haddii maanta Dhulbahanta mid yahay, qorigiisuna mid yahay, calooshiisuna mid tahay, maskaxdiisa iyo fikraddiisuna ay mid tahay, kana muraara dilaaceen, kana dagaalamayaan bahdilka ay ku wado koox yar oo xidhiidh la leh kooxaha xagjirka ah, horena ula lahayd, haddana caddaysatay inay deegaamadoodii kula dirto. Nimankaasu way jabayaan. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Waad ku jabasaan meesha. Kala baxa ciidamadiinna inta aad nabadda tihiin. Haddaydan kala bixin, waxaa imaan doonta xilli waxba la sixi kari waayo oo la baryo ciidamada Dhulbahante in la yidhaaho Burco iyo Hargeysaha laga saaro. Waxaa imaan doonta meel Soomaaliya wax ka qaban kari weydo.
Waxaan u sheegayaa ciidamada Somaliland iyo Muuse Biixi, dadkaasi idinma rabaan, iyagaa tashaday, maamul gaaray doonayaan in aad si kaga baxdaan meesha. Dagaal waxba ku heli maysaan, waa lagu jabaa dagaal. Nin soo duulayna dagaal ku heli maayo, gardarro wax ku heli maayo. Marka waxaan u sheegayaa inaad ka baxdaan oo meelahiinnii ku noqotaan. Dadkaasi way tashadeen. Haddii aydin ka bixin oo aydin meeshaa ka noqon, dee waad ku jabaysaan. Nin gurigiisa ku dagaalamayaana dee ama ha ku dhinto ama ha lagu laaye, dee marnaba ka tegi maayo gurigiisii.
Isimadaan u mahad celinayaa. Maanta waxa weeye waa inaynu, waxaan ku faraxsanahay oo waxa weeye bogaadinayaa inaynu maanta hal mid nahay. Ingiriis baynu dhagax kula dagaalanay. Maanta iyadoo waxa weeye 2023-ka la marayo oo Dhulbahantee uu 700 oo tignika haysto, in waxa weeye maanta wax loo yeedhiyo ma aqbalano, waynuna ka dagaalanay. Waxaanu ku faraxsanahay in maanta waxa weeye Dhulbahante hal dhinac xabaddu wada ridayo. Waxa weeye wixii aynu rag isku kalsoon baynu nahay, xabaddooda ku kalsoon baynu nahay, waxa weeye is aaminsan baynu nahay. Waynu hubnaa, waan hubaa in jamhaddaasu jabaso lana.
Dagaal gunnimo iyo ducufnimo ah oo la beegsanayo cusbitaalka magaalada iyo meelaha muhiimka ee magaalada iyo goobaha caafimaadka. Taasi waxay caddayn u tahay sida caqliga xun ee cidhiidhyoon ee idinku jira, iyadoo aan la og yahay inaad sida argagixisada u shaqaysataan, argagixisadana aad la shaqaysataan oo idinkuba aad argagixisatihiinoo dadkaba aad madaxa ka tooganayseen. Haddana waxaan idiin sheegayaa, 30 sano ayaad maamul sheeganayseen. Reer Laascaanood ama bulshada SSC dagaal waxba kaaga qaadi maysaan, waad ku fashilanteen. Afartaa casho ee aad weerarka ahaydeen, markaad dhanna wax u dhaqaajin kari weydeen, inaad idinkiina aad ku jabteen oo laydinku xasuuqay oo waxa weeye aad dhaqaaqi weydeen, tamari waxay idinka noqotay inaad cusbitaallada duqaysaan, dumarka umula yaallaan iyo waxa weeye dadka lagu daweynayo. Waxaan leeyahay dadka reer SSC, dagaal waxba kaga qaadi maysaan. Inta idinku dambaysa markay dhimato, inta yaree firxadka idinka soo hadha waad cararasaan. Markaad tiknikadu idinkaga jabto, mid laydinka qabsado, mid laydinka gubo, intiina yaree soo hadhaa mid dhaawaca iyo mid farxada unbay noqonaysaa.